Qodobada waxaa ka mid a Siciid Cabdulaahi Deni oo weerar afka ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo in adeerkiisa Cali Wajiis. Xasan Sheekh Maxamuud oo Baydhabo kusoo jahwareeray dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Wasiir Cabdiqaadir Madax Caana Furan iyo Aadan Madoobe oo isu tanaasulay. 15-ka May waa lagu sii gurguurinayaa. Xasanse maxaa u talaa? Galmudug iyo xaaladeeda dhinaca dowladda federaalka. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir ka mid ah wasaaradaha dowladda federaalka, ahna wasiirka dekedaha ee dowladda federaalka, musharax u taagnaa xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa u tanaasulay Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoonka baarlamanka, kaas oo u sharaxan xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa hadda wuxuu qaatay shahaado kursi xildhibaan oo lambarkiisa uu yahay rajada 204 amba Hob 204. Kursigaas ayaa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac xog aan helnay waxay sheegaysaa inuu iibsanayo. Sababtu haddaba Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac kursigaas oo lacag fara badan ugu bixinayo ayaa waxay tahay wuxuu u tartami doonaa xilka guddoonka baarlamanka, maadaama Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu dhowaan ku dhawaaqi doono iscasilaada guddoonka baarlamanka. Wuxuu u socdaa Aadan Madoobe madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii hore wuxuu watay Xuseen Sheekh Maxamuud, hase yeeshe xodxodasho iyo dadaal dheer kadib wararku waxay sheegayaan in uu ka soo degay dhinacii Xuseen Sheekh Maxamuud oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu u badan yahay dhinaca Aadan Madoobe. Isla Xasan Sheekh Maxamuud ayaynu ku jiraaya. Xaaladda Koonfur Galbeed way adag tahay sida wararka ugu badanba la helayo. Odayaasha dhaqanka way ti ay eryeen Xasan Sheekh Maxamuud, laakiinse Xasan awooddiisa ayuu adeegsanayaa. Hadda Xasan, sida wararku ay sheegayaan, dhinaca Koonfur Galbeed waxba kama hadlaysana oo way isu dul saaran tahay. Maanta ayuu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, hase yeeshe wax waliba waxaa suurtagala Xasan maadaama uu soo laabtay in daqiiqado ay isbedeli karaan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa weerar afka ah ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo in adeerkiisa ee Cali Wajiis. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay Cali Wajiis waxyaabaha uu sheegay ee la xiriira in tuulo tuulo, degmo degmo, gobol gobol dowladda federaalka ay ula wareegto si meesha looga saaro maamul goboleedyada. Afka Xasan Sheekh Maxamuud Cali Wajiis uu ku hadlay, wuxuu sheegay Puntland taas in ay ka hortegayso, geerina ay ka xigto. Horey hadalka la mida waxaa u jeediyey madaxweynihii Koonfur Galbeed ee hal daqiiqa lagu kala baxay, kaas oo kaba la-aan tagay Nairobi. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa haddaba dadka yaqaana waxay ku tilmaameen haddii la isbarbar dhigo Lafta Gareen iyo Siciid Deni kili adeega, in Lafta Gareenba uu yahay kan ugu geesisan. Haddii ogow, Lafta Gareen hal daqiiqo ayuu ku cararay. Hadda waxaa la sheegayaa Siciid Deni in Lafta Gareenba loo qaateenka uu yahay. Dhinaca Galmudug haddii aynu tagnana, waa la isu birtumanayaa Galmudug. Hadda dhowaan waxaa wararku ay sheegayaan inay u badan tahay dhinaca Galmudug inay wax waliba ka bilowdaan sidii Koonfur Galbeed oo kale. Madaxweynihii Galmudug ilaa iyo hadda wuxuu ku sugan yahay Muqdisho, warna lagama hayo, welina ma hadlin. Xasan Sheekh Maxamuud hadda ayuu bilaabayaa arrimaha Galmudug maadaama dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga ee telefishinka Danan. Aanu mahad celiyo dhinaca kaamirada Salmaan Maxamed Ibraahim, farsamayaqaaniinta telefishinka Danan. Warkaa warka xigintaynu kuwada kulmayno, nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.